Markii aan bilownay shaqada, inta aananba golaha wasiirada la magacaabin, wixii ugu horreeyey oo nala soo darsay waxay ahaayeen, sidaad xasuusataan kulligiinba, abaaro waddanka ka dhacay oo baahsan. Sababta aan u leenahay wasaarad gargaar oo loo magacaabay waxay ahayd inaan la tacaalno dhibaatada iyada ahayd oo wakhtigaa nagu dhacday. Wakhtigaas waxaan awooddeenna isugu geynay inta aan la magacaabin golaha wasiirada iyo markii la magacaabayba, annagoo kaashanaynaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, sidii aan ugu gurman lahayn ummadda Soomaaliyeed. Gurmadkaasi wuu ka duwanaa gurmadnimadii soo mari jiray 20 iyo xogaagii la soo sanoo la soo dhaafay dalka ka dhici jiray, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa intay istaageen ayay waxay bilaabeen inay ummadooda u gurmadaan. Qaar $100 bixiya, qaar 1000 bixiya, qaar tobannaan kun bixiya, qaar raashin bixiya, qaar dharkooda oo duug ah bixiya, iyo qaar u soo duceeya walaalahooda dhibaataysan. Waxay noqotay tusaale looga faa'iidaystay dhibaato aan soo marnay in ummadda Soomaaliyeed la isu keeni karo, in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad isu gurmada. Waxaa mar kale caddaatay oo muhiim noqotay inay u muuqatay in ummadda Soomaaliyeed haddii ay hesho hoggaan dhab ah, mas'uuliyiin u taagan qarannimada iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga dhexdooda inaanay dhibaato ka jirin, inay isu gurmadaan iyagu inay fududahay, inay isu yimaadaan inay fududahay. Qorshihii abaarahaas isaga ah aan ka samaynay iyo gurmashadii dadkii aan u gurmanay abaarihii 2011-ka iyo kuwa 2017-ka waxay ku kala duwanaayeen keliya gurmadka la sameeyey. Midna waxay u dhammaatay macluul dad badani ku dhinteen, midna waa lagu dhibaatoobay, laakiin macluushii waa laga badbaaday, sababtoo ah wada shaqaynta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, gurmashada shacabka Soomaaliyeed ay isu gurmadeen, dowladda Soomaaliyeed iyo la shaqaynta ay la shaqaysay shacabka Soomaaliyeed, iyo isku xirka dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxay ahayd marka ka dowlad ahaan inaan ka shaqeyno sidee baan u horgelinnaa qorshe dhammaystiran oo looga hortago inaanay abaar dambe nagu soo noqon, in gurmadka aan ku beddelno horumar. Labada maalmood oo halkan joogno ayaa waxaan rajeynayaa marka haddii Ilaah yidhaahdo in wasaaradaha ay wasiiradoodu ku shaqo leeyihiin inay nala wadaagaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqadaas la xiriirta sidee baa looga hortegi karaa inaanay nagu dhicin dhib noocaasa mustaqbalka, iyo kulligeenba sidee baan uga baxnaa in nala ku tilmaamo inaan nahay waddan abaaraysan oo loo gurmado, oo aan u noqonnaa waddan isku filan. Wuxuu noqon doonaa su'aalaha aan isweydiin doono inta uu socdo kalfadhiga labada maalmood oo soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan u nimid? Waxaan u nimid iyadoo ay jirto dhaqaale xumo baahsan, iyadoo aanan garanayn sidaan mushaarka ku bixin doono, iyadoo uu taagan yahay musuq maasuq baahsan, iyadoo uu jiro dhaqan ah qof waliba meeshuu fadhiyo isagaa iskale. Dowladdu waxay dejisay nidaam dhaqaale oo aanu aragnay aniga iyo madaxweynuhu wakhtigaa isaga ah, welina aanu aragno in la helo kaabayaal dhaqaale oo shaqaynaya iyo hay'ado dhaqaale oo shaqaynaya inay tahay lafdhabar dowladnimada. Si markaa taasay u dhacdo, waxaan go'aansannay inaan ka dhammayno inaan la shaqayno hay'adaha dhaqaalaha adduunka. Waan idinkaga mahad celinayaa kulligiin inaad qayb ka qaadateen 20kii bilood oo ay jirtay dowladdeennu, sida loo soo doortay madaxweynaha ilaa maanta. Waxaa muuqda horumar aada u weyn oo laga sameeyey dhinaca dhaqaalaha, laakiin horumarka weyn oo aan samaynay miyaan ku qanacnaa in dowladdeenna miisaaniyaddeedu ay tahay 340 milyan, dadkeennuna ay yihiin 15 milyan? Miyaan ku qanacnaa inaanan adeegyo bixi karin?
Miyaan ku qanacnaa inaan ku faraxno in 20kii biloodoo lasoo dhaafay aan mushaaraadka bixinay? Maya, lagu qanci karo mana aha waxa aan ka rabno dowladnimada. Sababtaan u leenahay marka in deynta nala ka cafiyo waa muhiim, inaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka dib ula falgalno waa muhiim, in dhaqaalaha annagu aan soo saarano waa muhiim, inaan kobcinno hay-adaha gaarka ah ee ka shaqayn kara wax soo saarka waa muhiim. Inkastoo hadda fallaartu ay u socoto dhinac wanaagsan oo sicir bararka hoos u dhacay oo kabaca dhaqaaluhu kor u socdo oo awoodda waxgadashadu ay kor u kacday oo GDP-ga ummaddu ay kor u socoto, macnaheedu ma ahan inaan meel wanaagsan joogno. Macnaheedu waxay tahay, waxay tilmaamaysaa in siyaasaddii aan ku shaqaynaynay ay ahayd siyaasad saxa. Laakiin 15 milyan oo qof iyo miisaaniyad ah 340 milyan waxay tilmaamaysaa inaanay qarannimo ku dhismayn. Maadaama marka aan nidhi in siyaasaddeennu ay ku salaysnaato dhisidda hay-ado dhaqaale oo shaqaynaya ayaa kow ka ah, waxaan rabaa halkan wasaaradaha ku shaqalena way joogaan, intaan isla joogno inay ka soo baxdo sidee baan uga doodnaa wixii aan soo qabannay, maxaa naga hallaabay, waa maxay waxa hortaagan kobcinta dhaqaalaha. Dadka qaar oo aan anugu u horreeyo waxay aaminsan yihiin waxaa uga horreeya musuq maasuqa. Su-aalahaan raba inaan isweydiino marka waxay tahay, adiga wasiirow maxaad ka qabatay la dagaalanka musuq maasuqa? Wixii kugu aadanaa ma ka qabatay? Sideena loo qeexaa isagu? Ma ka duwannahay annagu dadka kale? Ma ku dhiiran karnaa in wax laga beddelo wixii jiri jiray? Mise musuq maasuqu wuxuu naga yahay afka hadal keliya? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiinno. Waxaa kaloo muhiima in maantay halkan aan fadhinno, shalayto oo ka horreysay dad Soomaaliyeed maxkamada ay ku xukuntay iyadoo lagu soo oogay musuq maasuq, qaar kalena ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin musuq maasuqa ma waxaa loola dagaalami karaa in qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan dembi markii lagu hore lasoo xiro, maxkamadna la horgeeyo? Mise waxay u baahan tahay in la bedelo dhaqan siyaasadeed, qaab dhaqameed iyo mid bulsho oo dalka ka jiri jiray? Haddii ay jawaabtu tahay tan dambe, wasiiradii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka qaadaan waa idinka. Su-aalahaan rabo marka inaan isweydiinno maanta waxaa ka mid ah, annagu tusaale noocee ah ayaa noqon karnaa? Annagu ma noqon karnaa dad qarannimada u adeega oo matala dhaqan ka duwan dhaqankii hore? Qof walbo annaga naga mid oo halkan fadhiya ayaan jeclahay marka inuu isweydiiyo su-aalaha noocaasa. Waxaan ugu nimid annagoo aqbalnay in cadaaladdan wax ka qabanno. Waxaan ku ballannay si cadaaladda wax looga qabto haddana inay kow khasab tahay in musuq maasuqa wax laga qabto. Dhaqaalihii wax lagama qaban karo haddaan musuq maasuqa wax laga qaban. Cadaaladdii wax lagama qaban karo haddaan musuq maasuqa wax laga qaban. Waxaan bilownay inaan dib u eegis ku samayno hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, heer degmo, heer gobol. Inkastuu naga maqan yahay maanta wasiirkeenni, haddana waxaan soo dhammaystirnay nidaam cadaaladeed oo la rabo in dalka lagu dhaqo, aan rajeynayno in baarlamaanka inta la geeyo laga ansixin doono. Waxaan rabnaa inaan dhisno golo adeeg oo aan ku mashquulsannahay garsoor. Laakiin su-aashu waxay tahay, si aan u helno cadaaladdaas hufan oo qorshaheedii hadda uu ku dhow yahay dhammaad, ma la samayn karaa haddii dhaqankeedu uu ku salaysan yahay dhaqankii hore, mise iyada lafteedu waxay u baahan tahay dhaqan beddel? Su-aalahaas ayaan rabnaa inaan isweydiinno intaan halkan joogno. Waxaan u nimid halkan Iyadoo dunidu ay naga sii jeedo oo ayna leedahay marka hore isi soo hagaajiya, kadib aan idinla hadlaynaa, oo aan nala aaminaynin. Markaan dib u fiirinay maxay dunidu noo aamini weysay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq dhinac walba oo hay'adaheenna ka mid ah. Waa dhaqaalo waa nala ku aamini waayey, oo siyaasad mustaqbal fog ah dunidu waa nagula dhaqmi weysay, oo maalgashi dunidu inta timaado dalkii way gashan weysay. Haddaan runta idiin sheegana, khibraddeedu waxay tahay 20-ka bilood oo la soo dhaafay, taasina waxay salka ku haysaa musuq maasuq noqday dhaqan loo baahan yahay in wax laga qabto. Oo macnaheedu waxay tahay inta yaroo hadda dowladdeennu ay ku dhaqdhaqaaqayso, oo macnaheedu ay tahay in qof walba mushaarkiisa uu qaatay, macnaheedu maaha inay lacag meel kale annaga naga soo gashay. Keliya waxaan isku daynay inaan musuq maasuqa ka yarayno tii hore, loona dhaqaaleeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo beegannay iyadoo waddamada Khaliijka dhexdeeda uu khilaaf ka jiro. Waxaan isku daynay inaan gaarno go'aan dhexdhexaad ah oo ay gaareen dowladaha deriskeenna, oo Itoobiya gaartay, oo Kenya gaartay, oo Uganda gaartay, oo Tanzania gaartay, oo Norway gaartay, oo Ingiriisku gaaray, oo Faransiisku gaaray. Waa nala ka diiday annaga, ama waa la aamini waayey in nala ka aqbalo, sababtoo ah waxay iyaduna salka ku haysay dhaqan horeo la soo dhaafay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq, iyaduna waxay salka ku haysay qaab dhaqameed ah in dunidu ay aaminsan tahay in go'aan walba oo aad gaartid lagaa beddeli karo, sababtoo ah si uunbaa lagu musuq maasuqi karaa. Wuxuu ku salaysnaa in madaxda qaranka la kala qaybin karo, si midna uu si u yidhaahdo, mid kalena ay si u tiraahdo. Iyada lafteedu waxay ku salaysneed taariikh aan soo marnay iyo wax khaldan oo dalkan ku soo dhaqnay. Iyada lafteedu mas'uuliyad yaraan ku salaysan musuq maasuq dalka ka jiray. Waxaanu nimid iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka baqayaan dowladnimada. Sababtu waa maxay? Waxay aaminsan yihiin in canshuurta ay bixiyaan dad gaara jeebkay ku shubanayaan. Dhaqanka siyaasadeed oo dalka ka jiri jiray ayay ku salaysan tahay. Macnaheedu waxay tahay marka waa muhiim in la fahmo sida musuq maasuqu uu dalkan u aafeeyey. Dowladdu maxay qabatay, xaggeen maraynaa, tubaheennu xaggey joogaan, waxaa ka hadli doonaa wasiirada ka shaqeeya. Waxaanu nimid maamulka dowladnimo oo hooseeya. Wasaarad walba, wasiir walboo yimid wuxuu ku arkayaa raadka kii ka horreeyey, sababtoo ah dadka ka tegay qabiilkiisa ugu badan. Kuwa ugu caqliga badnaa waxay sameeyeen inay yidhaahdaan si aan aniga la ii ogaan, kuwa qabiilkaada ii keen, anna waxaan kuu keenaya kuwa qabiilkayga. Kuwii keenay caqli ah inay qariyaan qabyaaladda iyo musuq maasuqa, iyaguna sidaasay yeeleen. Maadaama madaxda qaranka ay tahay iyagu inay aaminsan yihiin meesha ay joogaan inay qabiilkooda keliya keenaan oo aan wax la dhisin, oo ay sideeda ahaato oo la sii dumiyo. Shirka golaha wasiirada markii ugu horreysoon fariistay, Wasiir Khadiijo ayaa waxay tiri: "Ra'iisul wasaare, waa kula talinayaa arrimaha tirinta ciidanka iska dhaaf, arrimaha amniga iska dhaaf, mid walbaa ku soo fashilmay oo adiga kaa horreeyey. Haddaad tirisaan ciidanka waxay la mid tahay idinkoo Nuclear weaponka Ciraaq laga waayay ka soo helay. Ma ahan inaan dad la soo safi karin oo la tirin karin. Oraahdaasi waxa ay salka ku haysaa musuqmaasuq baahsan ayaa ka jira. Kuwa tirin lahaa ayaa isbaara kuu dhiganaya, kuwii madaxda ahaa ayaa hortaagan. Qof waliba wuxuu ka fiirinayaa dan soke, dan qabiil, dan qabyaaladeed. Kuwii lasoo magacaabay oo la rabay iyagu inay ahaadaan hormuudka isbeddelka mustaqbalka, kuwaasaa qayb ka noqonaya dhaqankii meesha ka jiray. Taasaa keentay amni darrada marka. Taasaa keentay inay 10 sano ka badan ay nala joogaan ciidamo ajnabi ah. Dhaqan noocee aanu nimid? Waxaanu nimid, aniga fahamkayga, dhaqan ah in la aaminsan yahay inay siyaasaddu tahay wax dan gaar ah lagu gaaro. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan la yidhaahdo aan siyaasi noqdo si aan wax u helo. Halkan waxaan u nimid dhaqan ah dhaqan ka duwan dunida oo ah siyaasaddu inay tahay tan wax lagu dhiso, amniga looga shaqeeyo, dhaqaalaha lagu kobciyo, hami fog oo 50 sana la jeexo. Keenu wuxuu noqday dhaqan ku daxalaystay musuqmaasuq iyo qabyaalad iyo lalaab, dhaqan u samaysan in qofka wax walba lagu aqbalo, dhaqan u samaysan inaan runta la isu sheegin, dhaqan ay ceeb ka tahay siyaasad ahaan in la isla xisaabtamo, dhaqan ay wax dumiddu ka qurux badan tahay wax dhisidda. Halkan waxaan ugu nimid dhaqan ah in dowladnimada laga qowleysto, dowladnimadu inay qowleysatinimo tahay, inaad dhulka dowladda ku takrifali kartid, inaad saro dheerdheer ka dhisan kartid, in markaa meesha sarta dheer aad ka dhisatay oo la og yahay aad inaad soo xadday lagugu yimaado, lagugula xafladayo. Waa dhaqanka aan halkan u nimid. Si dhaqankaasi u jiro marka, siyaasadda aan dalka ugu nimidna waxay u dhigtay isbaarooyin waaweyn oon ka soo shaqaynaynay ku dhowaad labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo in madaxda dalku aanay wada shaqayn, in wasiirku uusan shaqadiisa daacad u ahaan laakiin dan gaara uu daacad u noqdo, in la waayo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wada shaqayn kara, in shuruuc in la ansixiyo ay ka muhiimsan tahay in wax la dumiyo. Waa xaqiiq, waa dhaqanka aan dalka ugu nimid. Dhaqanka dalkaan ugu nimid waxay tahay in shiikhu wuxuu ka hadlaayay oo ahaa ammaanada iyo macnaha ay leedahay inaan laga wada hadlin, inaad ammaano daran tahay inay faan tahay. In dadkii Soomaaliyeed, xataa kuwa mustaqbalka raba inay wax noqdaan, ay ka sii fikirayaan dhaqankaas xun. Haddii laakiin hamigu yahay waxaan rabaa inaan wax noqdo si qabiilkayga igu dhahaan wax weyn baad qabatay, ama aan guryo u dhisto, ama aan isugu ilaaliyo dowladnimada anigu, waa dhaqanka meesha aan ugu nimid oo ah in wax laga beddelo. Macnaheedu waxay tahay marka haddii la rabo in la dhiso nidaam dowladeed, waa in lagu dhisaa aqoonta iyo xirfadda ugu sarreysa. Qofkii xanuunsada wuxuu raadsadaa dhakhtarka ugu wanaagsan, kan guri dhisanayana wuxuu raadsadaa injineerka ugu wanaagsan, kii bangi furtana Qof aqoon leh oo haysta ammaanada ugu wanaagsan qiyaasta dowladda Soomaaliya dad marka loo raadinayo dadka loo raadiyo waxay yihiin 15 milyan oo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in horumar la gaarsiiyo. Weliba iyadoo saasa xataa weli doodda dalkeenna ka socota maanay gaarin in runta la isu sheego. Kuwii dooddaas miiska soo dhigi lahayna waa annaga. Ma laguu sugaayo inaad meeshan isaga fadhido adigoo ah dalalka Afrika ugu khayraadka badan mid ka mid a meesha ugu wanaagsan ku yaalla. Haddii qaabka marka aan dowladnimada u rabno oo ah in dhaqankii hore la beddelo, in qaar ay aqbalaan in dhiigga loo shubo in dhaqankaas la beddelo. Maanta meesha aan joogno waxa ay tahay ganacsatadeennu duniday ku kala fiirsan tahay, waayo dalkooda kama ganacsan karaan. Kuwa wax xawilo lacagtooda bangi ay ku soo shubaan ma helaan, sababtoo adduunyadan oggolayn. Maanta macnaheedu waxay tahay hay'ad shacbiyadeed oo dunida laga leeyahay oo bilyan dollar haysata oo dalkaada inta timaada isku aaminaysa ma jirto. Haddaan lagu aamini karin marka, haddaan lagugu tashan karin, haddii aad amniga dariska iyo dunida khatar ku tahay, macnaheedu waxay tahay waa in khatartaada la iska moosaa. Waxaan rabaa marka sawirka dowladnimada laga qabo, gaar ahaan annaga halkan isugu nimid, inaan xoogaa annaguna isfahamsiino, ummaddana fahamsiino. Isbeddelkaan rabno marka waa sidiisaba isbeddelku waa qof Soomaaliyeed ama qof walba oo dunida joogta ama bulsho oo aqbalay siday u fikiraan ama ficilada ay ku dhaqmaan inay beddelaan, sababtoo ah way soo arkeen inay xumaayeen kuwa hore. Waa bulshada oo habnololeedkeeda beddesha iyada oo u muuqdo hir ama himilo cusub oo ay isleeyihiin way ka wanaagsan tahay tan ay hadda ku jiraan. Isbeddelku waa inaan fikir ahaan ama dhaqan ahaan aan aad uga tagno oo aan ka tagno meeshii aan joognay, ka daldoorsanno xaaladda marka aan ku sugannahay oo ah midaan saluugsannahay. Laakiin si aan uga tagno waa inaan wada aqbalnaa xaaladda aan ku sugannahay inay tahay midaan saluugsannahay. Isbeddelku wuxuu yimaadaa markay bulsho intay dhibaato colaadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaale iyo mid nololeed oo adag soo gasho, ay aqbasho dariiqa keliya u furan inuu yahay in wixii hore wax laga beddelo. Waa mid ay horseedaan wasiirro hoggaamiyaal fiicana oo ka dhaqan duwanaada dadka ay rabaan inay hoggaamiyaan, oo iyagu tusaale noqda, oo u adkaysan kara xanuun, oo arki kara dadka kale waxaanay arkayn, u jeeda dariiq kuwa kale aanay arkayn, sheegi kara run aanay kuwa kale sheegi karin. Sababtoo ah faa'iidada xanuunkaas ka dambayn doonta idinka la rabo inaad martaan waxay tahay in kuwa aad dhashaan iyo kuwa ay sii dhalaan ay u yimaadaan waddan. Sababtoo ah haddii aan ku wadno sida hadda aan ku wadno oo ah dhaqankii aan soo sheegay, waxaan aaminsanahay in taariikh mugdi aan ummadda walaalaheen naga yaryar uga tegi doono. Waa inaan ka shaqeynaa marka isbeddel colaadda dalkan jirtay naga rara oo nabad waarta inoo rara. Annagaana laka rabaa marka inaan ka noqonno dadkii hormuudku ahaa. Isbeddelkaan rabno waa inuu abaar naga raro oo meel barwaaqo ah na geeyaa, laakiin geediga qofkii wadi lahaa ratigaa waa idinka.
Waa inaa qabyaalad intuu naga raro uu dowladnimo na geeyaa. Haddii laakiin adiga Qur-aanka ka sokow ama ka hor waxaa aaminsan tahay ay qabyaalo tahay, ma ka guuri karno. Kala qoqobnaanta waa inuu naga raraa, markaa isbeddelkaasi uu na geeyaa midnimo. Laakiin waa inaa u jeedaa waxa dad kale aanay u jeedin. Waa in dhaqanka xun uu isbeddelka nagu caawiyaa in lagu beddelo dhaqan wanaagsan. Su-aalaha marka aan raba halkan inaan iska weydiinno, inaan wax ka beddelno dhaqanka aan u nimid, looga dhabeeyo isbeddel dhab ah, waxay tahay horta marka ugu horreysa adigu iscabir: ma dhaqankii halkan ka jirayaad qayb ka tahay mise kama ihid? Su-aashaa jawaabteeda marka ay kuu soo baxdo, haddana waxaad isweydiisaa: maxaad samaysaa subaxi markaad soo kacdo wasiirnimada ka sokow si aad wax uga beddesho dhaqankii halkan ka jiray? Ugu dambayntii, isbeddelka ummadda Soomaaliyeed ay rabto oo ka saari lahaa dhibka, haddii aan nahay golo wasiireed, waxaa la rabaa inaan isweydiinno inaan nahay. Haddii aanan lahayn awood caqli iyo mid xirfadeed iyo mid iimaan oo aan ku qaban karno shaqada naloo igmaday, laakiin aan iska dhigmay inaan qabanayno annagoo wax kale ka shaqaynayna, iyada lafteedu waa musuq maasuq.